Buugga Hagardiid ee Diiwaanka Suugaanta ee wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu soo bandhigay Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, bahda qalinleyda iyo suugaanleyda. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa sheegay inuu buuggan yahay mid muhiim u ah wadaniyadda, afka iyo dhaqankaba.
Horta buuggan la yidhaahdo Hagardiid macnihiisa waa garanaysaanoo af Soomaaliya waxaa weeyaan waa qof diiday hagrasho, inuu hagrado dalkiisa. Waatay heesta ahayd ma aqaan ninkii waxaa qaadi jiray fanaankii Xasan Diiriye, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dalkiisii. Buuggu Hagardiid wuxuu u yahay suugaanta ku jirtaa markaa akhrisaaneed dhuuxdaan waxaad arkaysaa dhammaantood inay markaa suugaanta ay tahay suugaan u diideysa qofka Soomaaliga ah inuu hagrado dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa.
Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa tilmaamay in buuggan uu yahay mid bulshada ku dhiirigelinaya wadaniyadda.
Buuggiisa wuxuu maanta ku asteeyey, wuxuu dhaafay male awalba ninka suugaanyahanka adiibka ah, saaxiibada halkan wada fadhiya kulli waa wada abwaano. Yacni ninka Ilaahay qudrada uu u siiyey, haddii isaga murtidiisa ayaan ku difaacayaa dalka uu yidhaahdo.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah qoraha buugga Hagardiid ee Diiwaanka Suugaanta ayaa xusay in ay jirto sabab igu xambaartay qoritaanka suugaanta buuggan ku jirta.
Tani aniga xaggayga sidii ninkii odaygaa sheegay waan bartay, qasab baanan ku bartay iyo cadho ayaa bartay. Waxaa aniga ay suugaantu iiga dhigan tahay, ile shaqo kalan hayaaye, xasuus qor bay iiga dhigan tahay, xasuus qor. Marka dadku markay shaqooyin badan hayaan ee dad badan la kulmayaan, dee hadhow hadday damcaan inay buug qoraan, maalin walba waxa soo mara way note bay ka samaystaan, note bay ka samaystaan. Hadhow markay retire garoobaan buug qoraan. Aniga buugayga waa kan, mid waliba waxay ku salaysan tahay dhacdo aan xasuusanahay, dhacdo aan xasuusanahay bay ku salaysan tahay oo aad iyo aad madaxayga u qabsatay maalmaha ku salaysan tahay. Markaan soo shaqeeyana habeenkii soo hoydo, ama halkan aan joogo ama meel kale aan joogo, wixii maanta aan arkay hadday iga yaabiyeen, dee kelmad baa igu soo dhici, dabeetana waa dhammaystiri. Taasi waa kow. Arrinta labaad, suugaanteydu aniga waxaan halkan ka qeexayaa qof uma jeedo, umana jeedi karto. Haddaad qof maqasho waa Soomaali weeye. Ya ina Jicimbir baa ka mid ah, Moogaa ka mid ah, nin kaloo Caduur la yidhaha baa ka mid ah, Gobaad baa ka mid ah, gabadh la yidhaha Gobaad. Marka qof waliba wuxuu ka turjumayaa waxa weeye ya Nadiifa Culusow, sheekadeeda waan idin geli doonaa. Nadiifa Culusow baa ka mid ah, ya oo gabadh Soomaaliyeed oo sharaf le ahayd.
Buugga Hagardiid ee Diiwaanka Suugaanta wasiirkii hore maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa ku jira in ka badan 110 maaso oo ay ka mid yihiin heeso caan ah.